Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska ah oo gaadiid dagaal iyo agab kale ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo si adag u cambaareeyay weerarka Israa'iil ee ku qaaday dalka Qatar. Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Kenya iyo Tanzania. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Qatar oo si cara leh ugu hadashay hadalkii kasoo yeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay gaadiid dagaal iyo sidoo kale agab kale waxa ay ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda dowladda boqortooyada Ingiriiska ku wareejisay gaadiid iyo qalab casri ah oo loogu talagalay looga hortago waxyaabaha qarxa. Qalabkan iyo gaadiidka ayaa waxaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya guddoonsiiyey safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qalabkan cusub uu ka tarjumayo taageerada joogtada ee boqortooyada Ingiriiska ay la garab taagan tahay horumarinta awoodda iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna shaaca ka qaaday in qalabkan uu wax weyn ka bedeli doono howlgallada xilligan lagula dagaalamayo argagixisada.
Wuxuu qalabkani muhiim u yahay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed oo communitieska, wuxuuna muhiim u yahay ciidankeennu inay horay ugu socdaan oo cadowga miinooyinka ay aaseen ee khatarta badan bulshadana ku haya magaalooyinka iyo jidadka la marayo ay geliyaan, oo ciidanka horumarkiisa iyo inuu hore u dhaqaaqana lid ku ah, bulshadii inay beerahoodii guryahoodii aadaanna dhibaato ku ah. Qalabka noocaasa ka hortegaya waxaas iyo tiimam ilaa 60 tiim ah oo loo diyaariyey qalabayntoodii qaybo ka mida weeye, qaybo kalena waa la qalabeeyey. Waxay ka howlgalaan tiimka sancadu dhammaan fieldiska iyo eryooyinka iyo aagaga kala duwan ee ciidanka.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si kulule u cambaareeyeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Golaha wasiirada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dalka Qatar, ayna si cad u diidan tahay galdarrada iyo xadgudubyada ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo xadiyada caalamiga. Kulanka golaha waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey sharciga baarista iyo ilaalinta hilibka. Sharcigan oo ay soo gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Kenya iyo sidoo kale Tanzania. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Khilaaf diblomaasiyadeed ayaa soo shacbaxay kadib markii safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya ay ku eedeysay safaaradda Soomaaliya ee Kenya inay si sharci darro ah ganacsato isugu jira Soomaali iyo Kenyaan ugu qaaday safar ganacsi dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay iyada mas-uul uga tahay danaha dadka iyo dowladda Soomaaliya ee dalka Kongo. Safaaradda ayaa ku dooday in wafdiga uu hogaaminayay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, uusan wax xog ah kala wadaagin safaaradda Tanzaniya oo ay tahay mas-uulka rasmiga ah ee Soomaaliya u qaabilsan dalka DR Congo, taa oo lagu tilmaamay mid ka hor imaaneysa sharciga diblomaasiyadda iyo habraacyada wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa iyaduna soo saartay qoraal ay ku difaaceyso safarka wafdiga ganacsatada. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in wafdiga si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kinshasa, islamarkaana safarkoodu daba socday wadahadallo iyo kulamo ganacsi oo muddo sanad ah socday, kuwaas oo ay soo qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo tan DR Congo ee fadhigeedu yahay Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa ku nuxnuxsatay in safarkani uu qayb ka yahay dadaalada lagu fududeynayo ganacsiga iyo maalgelinta ganacsatada Soomaaliyeed ee ku baahaya qaaradda Afrika, iyadoo lagu xusay in Soomaaliya ku biiritaanka Ururka Bariga Afrika uu dhiirigeliyey fursadaha ganacsi ee ganacsatada Soomaaliyeed.
Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in safaaradda Kenya ay hore ugu guuleysatay inay xabsiga ka soo dayso ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xiray gudaha DR Congo, taas oo ay ku tilmaamtay guul muhiim u ah difaaca danaha ganacsatada Soomaaliyeed. Wafdiga uu hogaaminayay Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda DR Congo, hay'adaha bixiya shatiyada ganacsiga, xarumaha dhaqaale, shirkadaha shidaalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi, iyagoo ka wada hadlay caqabadaha ganacsatada iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Khilaafkan diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada safaaradood ayaa soo bandhigay kala aragti duwanaansho dhanka mas'uuliyadda iyo habraaca shaqo ee ka dhex jira safaaradaha Soomaaliya ee qaaradda Afrika.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Qatar ayaa si carale waxa ay uga hadashay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel. Qatar ayaa si carale waxa ay ugu jawaabtay hadaladii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ahaa inay suuragal tahay inay qaadaan weerar kale oo Xamaas ka dhan ah oo dalka ka dhaca ilaa laga gaaro ama la eriyo kooxahaasi. Hadalkan ayaa yimid hal maalin kadib markii Israa'iil ay isku dayday inay disho hogaamiyaasha siyaasadda ee Xamaas kadib weerar cirka ah oo ay ku qaaday magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Arrintaasi waxay sare u qaaday oo xiisad ka taagan tahay Bariga Dhexe, waxaana soo baxay cambaareeno caalami ah. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ku cambaareysay, waxayna ku tilmaamtay hanjabaadda cad ee ku wajahan xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida qaranka. Netanyahu waxa uu si buuxda ula socdaa martigelinta xafiiska Xamaas ay ku timid hanaankii dhexdhexaadinta Qatar ay codsadeen Maraykanka iyo Israa'iil, ayay wasaaraddu sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in saraakiisha Xamaas ee duqeynta lala beegsaday ay halkaa u joogeen dadaallo wadaxaajoodyo ku saabsan codsi ka yimid Israa'iil iyo Maraykanka. Warkii habeen waa nagaytaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.